Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal ku yimid gobolka Gabiley ayaa gaadhay magaalo ganacsiyeedda Wajaale. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo ay ku weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiyaha baanka dhexe, taliyaha guud ee ciidamada debdemiska Somaliland ayaa markii ay gaadheen magaaladaasi waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Wajaale. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa magaalada Wajaale xadhigga kaga jaray mashaariica horumarineed oo ay ka mid yihiin dhismaha baanka dowladda oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Wajaale, dhismaha xarunta debdemiska, dhismaha xarunta dowladda hoose ee magaaladaasi iyo mashaariico kale. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka hadlay ugu horeyn mashaariicahani ay maanta xadhigga ka jareen ayaa sheegay in magaalada Wajaale ay baahi weyn u qabtay dhismayaasha maanta ay xadhigga ka jareen ee laga fuliyey magaaladaasi.
Qiimo weyn gaaray leedahay degmada Wajaale. Waxaa laga yaabaa kelmadaha lagu celceshay mashaariic intaa lega laga fuliyey Wajaale inay meelaha qaarkood dadku ay isdhahdaan meesha maxaa loogu tuulay oo qiyaas la-aan baa yaa maaragtay loo geliyey maalkaasi. Ummadda reer Somaliland waxaanu sheegaynaa inay Wajaale cid gaari lahayn, sababtoo qof ganacsada oo Somaliland oo aan ka maqanay Wajaale ma jiro.
Dhinaca kale, gudoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland ee wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Sacad Saajin, wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay idhaahdeen:
Runtii bangiyadii kale privateka way ka jiraan, laakiin bangiyada laftigooda dee hooyadoodii baa maqano. Bangigii dhexe hadduu maqan yahay, iyaga laftigoodu waxay iska ahaayeen agoon bay iska ahaayeen. Markaa guddoomiyihii bangiyada inala jooga, ururka bangiyada privateka ah. Marka waxaa leeyahay bangiyadii Somaliland ee privateka ay halkan ka jireena maanta waxay heleen taakulo, ganacsatadiina waxay heleen maanta hooygii ay dhigan lahaayeen lacagtooda. Runtii bangiga dhexe wuxuu taagan yahay horumarka iyo kor u qaadidda qiimaha shilinka Somaliland. Haddii shilinka Somaliland kor aynu u qaadno, dhaqaalaheena aynu kor u qaadno. Marka runtii waxaan odhan lahaa bangigu waxa weeye wuxuu ka shaqaynayaa sidii shilinka Somaliland uu ahaa noqon lahaa ka mudan doolarka iyo birtaba degmada.
Wajaale ahmiyad gaaray leedahay. Ilaahay baa dhigay meel ay faa'iido gaara ku hesho. Waa bilow. Wajaale waa albaabkii aan ka gelaynay, bacmushtarigeenu ka gelayey waddanka aan jaarka nahay ee dadka badan iyo kuwo kaloo ka sii shisheeyaba.
Dad badan baa ku mahadleh, uu ugu horeeyo maamulkii hore, Gudoomiye Xaashi uu fadhiyaa meesha, hindisaha iyo isagaa lahaa ee hirgelinta ay ugu horeyso goobtan aan joogno, goobtii maamulka Wajaale uu ku shaqayn jiray. Iyagaa siiyey markay arkeen qiimaha uu leeyahay in la sameeyo farac ama branch uu baanka dhexe qiimaha uu leeyahay Wajaale. Hindisahana iyagaa lahaa in laga dhiso qeybta cusubee. Marka waa midhihii aad idinku aad carrada ku rideen baynu maanta aynu goosanaynaa. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo iyaguna qayb ahaan maamulka jooga iminka oo runaantii hirgeliyey, guddoomiyihii hore baanka laftigiisu wax badan buu ku lahaa.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka
Annagu askartii dhisnay, qalabkii keennay, gurigii dhisnay, xaruntii dhisnay, gacantii dadweynaha sida gobollada kale ee baabuurta u keeneen Wajaale idinka fadhiya. Wajaale xarunkiina kuma filna, labaan ku filnayn, saddexaan ku filnayn, maalka yaalla.
Barasaabka gobolka Gabiley iyo gudoomiyaha degmada Wajaale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiintani uga mahad celiyey xadhigga jarkaasi.
Maanta waxay farxad weyn ay ii tahay, aniga oo ku hadlaya magaca afka degmada Wajaale, inaanu maanta intaas oo mashaariic aada nagala soo qayb gashaan xadhigka jarkooda. Dhammaan ugu horreyn Ilaahunbaa mahadle xilligaa nagu simay iyo dadaal aanu galnay annaka iyo maamul naga horreeyeyba.
Tog Wajaale waxaa maanta laga furayaa waxa weeye shan xarumood baa xadhigga laga jaray. Shantaa xarumood oo mid waliba midda kale ka qiimo iyo qaayo badan tahay. Shantaa xarumood waxaan filayaa mid waliba adeega ummadda u qabanayo ama bulshadan ku dhaqan ama bulshada socotada ah ee baac mushtarkee maraysa, mid walba faa'iidada u leeya waynu garanaynaa.
Sakariye Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.